Mayba ciidanka faraxsanaa ana oo wasaaradda warfaafinta ku socda inay markii inkahoreyti ama inkahoreyti ana qeyb gala sanadkan hay'adda saxaafadda, yani lagu qabadahay degmada Baydhabo. Mayba eed iyo eed may leedahay ka faraxsanaa wariyaasha ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda warfaafinta wada shaqeyntii oo ku dhexoyta. Mayba dareemasana inta oo wasaaraddii hadda ana hakabiiri, way filay iniye 5 bilood ila shanaad ana ka jara. Mayba xoogga saarnayha markun ku horeyta ini wariyaasha iyo idaacadaha madax bannaan iyo nagadan dad oo yacni si gaar eh iyo shaqeeyaan, waana laka ilaaliya waxyaabaha iyo madax bannaayin iyo ka shaqeeyaan. Mayba dareemo kortana ini oo wariyaasha wal xadgudub eh lanku suubina. Wasaaradda may doorshii wasiir ahaan ana qaaday wax kasta oo wariye ah oo deegaanada Koonfur Galbeed haddii oo la suubiyey, usuu qalad suubiyey, iniisu toos laamaha amniga iyo inin cabaaro korna iyo hanmarayaan wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayba kale ee suubinayha siisin dareema ay tan ti oo wasaaraddan ana roogi, mayba la kulungnayha madaxa UNSOM ee Koonfur Galbeed. Mayba markii ku horeyti una kala shirnayha inay deegaanadan iyo may leedahay baahanyin wariyaashiyo ku nool inayo xifrad iyo baahanyin xifrad aqooneed in laka dhisa. Waxyaabaha oo eed eed may leedahay isla qaadanay may kamid ahaytay ururada ka dhisan deegaankan Koonfur Galbeed oo hadda ka jeeda hogaamiyayaan, mayba haayano ururo oo yacni sidii la fadaay doorsho siyaana. Iyada UNSOM may sheegnay dadkan inayo yihiin dad oo yacni leejidiyo goone eta, waana baahanyin dad may leedahay ini lahanka dhiiba tababarada dadka iyo kasaayan leejadiyo iyo may leedahay afsho seminaaradiyo ka biyaayan, waana la xoojiyey ururada ka dhisan deegaanadan Koonfur Galbeed sidii oo may leedahay lanka xoojiyi lahaay waana ku tababaro lahaayeen wariyaasha. Mayba kale la kulungnayha isla UNSOM xuquuqul insaanka qofta oo qaabilsan Koonfur Galbeed. Mayba dareemo kortana afartii bilood una shaqeeyani way lagu qobaday deegaankan degmadan Baydhabo ilaa 12 seminar ku dhowaad eh oo lagu hormariyo aqoontiyo wariyaasha. Mayba taabigeliiday barnaamijkaasi codsigii ujeedini ouna yacni ujeedini UNSOM, iyana noo aqbali ini tababarada ka yarin wariyaasha, tababarada la qobadahay iniyo eedan yariyin maanan anfacaan wariyaal badan ka shaqeeyeen deegaanka Koonfur Galbeed. Yacni mayba suurtowtay ini la suubiye ururadii oo deegaanka ha ka jeedeen ini tababaro badan la siiyey. Mayba suurtowtay ini oo laka faa'iidaysada yacni aqoontii oo noo moqonayti ini oo laha kordhiyi. May hadda wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee shirar badan una la suubini, una sheegnay ini tababaro badan iyo kuma gonyin wariyaashan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo lanka baahanyi dowladda federaalka wasaaraddeeda warfaafinta tababarada iyo biyaas sida oo may leedahay tababarada lanka qaado dadka kale deegaanada kale iniyo baahanyin deegaankan Koonfur Galbeed wariyaasha ku nool. Mayba rajeeyaan ee waqtiyada ha socdaan ini wariyaal badan tababaro lan qaado doona, aqoontiyona la dhisa doona, yacni iyo hanagada doona iyo capacity dhisa. Mayba kale ka shaqaynay intuuna roogni sharciga saxaafadda oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ini yacni la suubiyey. Way ku codsanayay hay'adda UNSOM Qaybta xuquuqul insaanka inay noosiyada may leerahay qaabkii oo mansuubii fadni. Mayba rajeeyane waqtiyada hasocda inay oo arrintaasay furo doonna, sharcigaasay una suubii doono. Marka sharcigaas wasaaradda lay masuubsadaasa, dhammaan wariyaasha ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed iyo may ka qiib gala doonana nan kasta may leerahay waxyaabihii sharciga usula ka faday oo usula ku xukumo faday, hoggaansamo faday. Haddii oo wasaaradda lay fadheeto suubsata, managadaasa sharci oo taabagalow. May baa go'aansanayha inay oo agaasimayaasha madax bannaan, wariyaasha madax bannaan dhammaantiyo inayo sheegna deegaanadan Koonfur Galbeed, degmada Baydhabo iska sheegna iyo rajeeyana iyo oo sharcigaasay lagu doodo doona, waana waxyaabo fikrado badan iyoona ka kordhiyi doonaan. Sharcigaas may naqdo doone golaha wasiirada mara doona, baarlamaanka intiis waqtishayn dhammaan ya marsii doona sacna rajeeyo oo waqtiyada unu geliyahayna. Waana way muhiiman ayahan saxafiyiinta iyo dowladda iyo muhiiman ay. Marka may siin lahaa hambali, hambaliya siin lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin may leerahay eed eedanka faraxsagna inii oo xafladan oo lanka damaashadow xuriyadda wariyaasha iyo may leerahay maalintii oo yeeta. Saas aawadiye iyo mayba eedi eed intanka mahadnagaane ee ururka saxafiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo guddoomiye Mudi Xusni. Waa nin oo way waaye eed iyo eed yacni deegaanadan sidii wariyaashooda iyo ku hormari lahaayeen oo waana isku kuduubsanaada lahaayeen, waana nagada fadan dowladdiiona la shaqeeyi lahaayeen. Mayba nasiib in latinaha lan oo ruqadaa eh oo saxafi eh iniisi may leerahay guddoomiyiisiin ay unuuna ciidanka faraxsano wasaarad ahaan inuuna niila shaqeeyo wax kasta oo wariyaasha iyo may leerahay idaacadaha madax bannaan ee ka saabsan iniisun oo kala hadalow waxyaabaha xaquuq iyo in leyin, waxyaabaha iyo may leerahay iyo rajeeyahayaan ini laku hormari markasta iskala shaqeeyahayna. Mayba dareemahayna horumar weyn oo yacni oo la kafaano koro degmadan Baydhabo, yacni maku kooban keliya Koonfur Galbeed, degmooyin badan leta. Mayba codsanayha degmada Xudur ina siminaarada ugu horeey jeeyi oo waana laku furo wariyaashii rugan. Waana waqtiyada ha socdaan may rajeeyane intiuna roon wasaaradda inay Xudurna siminaaro la jeeyi doono wariyaasha sidii isin camal isin inka baahantin ini capacity la dhisa, isin aqoontiin may leerahay la kordhi, iyoona inka baahanyin ini aqoontiyo la kordhiyi. Iyo mayba codsi suubinayha ini Baraawa iyo Xudur sida Baydhabo lan sheenahay seminaarada yoona lanjeeya. Mayba wariyaashaas kale ku nool degmooyinkaasi iyoona ka xambalyeeyayha maalintan oo maalinta wiin eh iniyo may leerahay rajeeyo doonaan aqoontii iyo ka baahanaayeen wasaaradda warfaafinta iyo ururkii oo saxafiyiinta Koonfur Galbeed ini waqtiyada ha socota la ijeeyi doono fidhisho iyo waana ka barada doonaan, waana aqoontiyoona laku kordhiyi doona ya rajeeyana. May siin lahaa wariyaasha aan hal shay oo dardaar ya ka darsade. Markuun ku horeyta mayba aaminaasana deegaankiin aamina, may kale aaminaasana wariyaha wayla ka fadayha inuusu waxyaabo oo yacni muhiiman ee wadanka inuusu suubii karo. Wariyaha wayla ka faday inuusa reporting ha ka diyaariyo karo dhibaato ka jarta deegaankan oo yacni oo lan aragahayna oo bulshadanan aragahayna, heedonan aragahayna.